Ugu yaraan 26 qof ayaa ku geeriyooday kadib markii doon ay saarnaayeen ku dhawaad 100 muhaajiriin ay ku degtay biyaha u dhow jasiiradda Lampedusa ee dalka Talyaaniga, sida ay xaqiijiyeen ilaha booliska iyo ciidamada badda ee dalkaasi. Doontu waxa ay ka soo baxday dalka Liibiya, waxaana saarnaa muhaajiriin u badnaa dhalinyaro ka kala yimid dalalka Soomaaliya, Suudaan iyo Bakistaan. Wararka hordhaca ayaa sheegaya in markii ay doontii hore biyo galeen, dhammaan rakaabkii lagu wareejiyey doon kale oo yar, taasoo ugu dambeyn rogmatay sababo la xiriira xad-dhaafka rakaabka. Ciidamada badda Talyaaniga ayaa sheegay in ay badbaadiyeen in ka badan 60 qof, halka ku dhawaad 10 qof weli la la'yahay. Dadka la badbaadiyey ayaa loo qaaday xarun lagu qaabilo muhaajiriinta oo ku taalla jasiiradda Lampedusa. Goobjoogayaal ayaa sheegay in meydadka qaar lagu arkay badda iyadoo ay socdaan howlgallo samata bixin ah oo ay wadaan maraakiibta badbaadada. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka baxay badda Liibiya oo ay ka mid ahayd gabadhani dhawaan ka qalin jebisay mid ka mid ah jaamacadaha ku yaalla Muqdisho ayaa la la'yahay iyada oo loo badinayo in ay ku geeriyoodeen badda. Hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan socdaalka ee loo soo gaabiyo IOM ayaa sheegtay in tan iyo bilowgii sanadkan kumanaan muhaajiriin ay naftooda ku waayeen badda Mediterranean-ka, taasoo loo arko marinka ugu halista badan ee ay maraan dadka doonaya Yurub. Dowladda Talyaaniga ayaa sheegtay in ay sii wadi doonto howlaha lagula dagaalamayo tahriibka iyo badbaadinta dadka, iyada oo raaligelin u dirtay qoysaska dhibanayaasha. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee gudaha dalkeena wax ku bartay ayaa soo food saartay culeysyo waaweyn oo ay ka mid yihiin shaqo la'aan, taasoo sababtay in ay u tahriibaan saxaraha iyaga oo markaasi raadinaya in ay helaan nolol dhaanta mid ay ku jireen. Tan iyo qaran burburkii, kumanaan dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa u tahriibayay Yurub iyaga oo marayay marinka badda Liibiya, taasoo mar marka dambeysa la maqlayay murugo ballaaran kadib markii doomo ay saarnaayeen la maqlayay in ay ku degtay badda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.